Aan niikinin, cid u qoodha salaaxin. Qofka aanu saaxiibka nahay shooladayda hadduu soo kulaalo, saaxiibtinimadiisa waa ilaawaa sida tooska. Walaa anu been nii sheegi maayo, because qofka ixtiraamka anigu aan u hayo hadduu garan waayo, kiisa inaan garto dan igu qasbaysaa meesha ma taalo. Dan igu qasbaysaa meesha carruur laysuma hayo, TikTok baa la dhahaa. Garba chikinna aniga xitaa dadkii daawan jiray leefkeeda xitaa kuma jiro. Wax lasoo googooyo un baan arki jiray. Follow baan ka dhigtay, waan follow gareeyey si aan usoo riboodo. Way i blockta. Block markay igu dhejisa, block baan ugu jawaabay. Cumar baahana habeenkii aan isku dhacnay, aan arkay inuu kibir igu soo raadsaday. Anu khaladka ma jecli dee, tiimkao dhan hadduu isku wada qaado waxbay ahaan lahayd. Waa aniga gooni ii ataagu yidhi naagtaas waa nin, codkeeda weyn baan ku garanayaa inuu nin yahay. Waa iska blockay. Stylena qof leefleefi karta anigu ma ihi, naag kaloo dhaqan xunna qof leefleefi karta ma ihi. Asxaabteydaa tiinta, anigu waa isaga kay baashaali kartaan, waa iga xaraabaysan kartaan, laakiin anigu waxaan ahay TikTok dadka jooga waa i yaqaanaan, ma fahanti? Cidna anigu uma aaba yeelo. Kuuriyaa lay dhahaa, naagtaa waalan baan ahay, ma qoslo. Niika niika iyo dad waxaan arkayay saaxiibtinimo isaga dhacaya. Anugu run baan idiin sheegayaa, qofka saaxiibkeeya ee aniga wanaagayga jecel waa inuu i respect gareeya, i ixtiraamaa, qabiilkayga igu ixtiraamaa, shakhsiyadayda igu ixtiraamaa. Intaa hadduu soo dhaafo, isaga iyo qabiilkiisaba anigu dhalfaan madaxa ka saaraadee. Run baan kuu sheegayaa. Aaladan anigu walaal naag reer Sheekh Saxaaqa baan oo Habar Jecel ah. Qabiilkaygii reerkaygana waa ku matalaa, naftaydii shakhsiyadeyda waa ku matalaa. Qofkii intaa igu respect garay, igu ixtiraama, kiisa waa ku ixtiraamaya. Laakiin naag hoos u kaadido iyo ixtiraami weyda, anigu ma ixtiraamayo. Adna Garbajikin baa iiga sheekaynaysa inaan leefleefo. Who are you, Garbajikin? Dee walaal, ma leefleefay. Garbajikin maalintay wanaagsanaato oo ay waxbarato oo ay tukato oo ay toobad keento, waa shaksi annaga nala mid ah oo bini aadana. Laakiin intay xumaan ku dhex jirto, fusuq ku dhex jirto, ummaddaa kasoo horjeedaan ka mid aha. Qabiilna uma nabci, laakiin shakhsiyadeeda iyo dhaqankeedaan kasoo horjeedaa. Okay, marka aniga Cumar baahnana isagaa iskiisa iisoo raadsaday, dhulku iga taagay, dhulkan ka taagay. Meeshan anugu qur-aan kuma aqriyo. Xilligaasaan soo jeedaa, fiidka intaan kareem marsadaan seexan lahaa sida Carabta. Waxaan u soo jeedo waa mucjisanimo iyo shaydaannimo iyo idinkoo wada daanyeero ah oo wada fakimiina inaan idin imaado. Run baan idiin sheegaya, lba sagaal foostaa igu soo
Xaggaad annaga nooga ballaarinaysaa markaan? Bal gabadhan eega, naga ballaarin walaalo, maxaa qaldan?
Adiga maaha. Lba intaan maqanahay, lba intaan maqanahay 200.
Walaalahay, wuwa wuwa, walaahina wax nala dhihi karin anaga. Wuwa mudaharaadena, wuu qayladii ku darsada walaalayaal, aamusin walaalayaal, wuwa wuu dhuuq dhaaq dhuuq.
Waa dhegeysan karno, maxaana maanta yaarahay.
Ma ila mudaharaataan? Maxaa mudka ugu jirtaan?
Naamisise, adigu kuma jirtida, muud gal inaadeer, adigu kuma jirtid.
Dooni mayno, dooni mayno, waa saas.
Dee haaya, adigu kuma jirta. Adigu miyaa isku soo dhex daraysaa? Naagaan col baana waa ishaynaaye. Inaadeer misise, adigu muud iska galo. Mid baa haddaba anigu idiin sheegayaa. Meesha tan TikTok baa la yidhaahaa. Naftaadana waad ku matashaa, halkaad kasoo jeedidna waad ku matashaa. Naa keyrkaa iyo ku yasin. Aniga maanta aaladda waa ka maqnaa, guys. Habro badan oo tuubaraacadaa.
Magacaan qalad miya? Taagane, taagane beelamo.
War taagana waa beela, isig waa tuubaraacaya. Dad baa maanta ii tuubaraacay.
Maya. Robert.
Muudiga galaala.
Robert, Robert abele, Robert, Robert.
Ah, robot kusoo qor, taagana iska daayo.
Okay, robot, okay.
Ah, robot kusoo qor inaadan adigu muudiga gal.
Master Robert.
Waa tuubaraacaya, muud gal. Dad baan hoos ka arkaa, waa tuubaraacaya. Anigu ma dhalin. Wixii meeg doonayana qolalkaasaan la tegayaay. Horta anigu mid baan idiin sheegay. Horta maanta anigu waan maqnaa, aaladda tan maan joogin. Meesha tan anagu kuma anaan indhabeelin, kuulna nagagamay go'in. Dan baan leenahay, camal baan leenahay, xaafadaan soo booqan karnaa, dharkaygaan dhaqan karnaa, hawlaha ku mashquuli karnaa. Maadaama maanta aan aaladda ka maqnaa, falanqaa meesha tan socotay. Falanqada maalinba reer bay ka timaadaa, maanta annagayna dul saaran tahay. Okay, habre waxaan arkay qololka joogana sida normalkaa u hadla, markaan qololka ka maqanayo anigu dhiiqaysanaya. Haa, sida tooskaa niyo hal weji baa la yeeshaa. Anigu waxaan ogahay inaan naagi saaqa ahay, inaan Kuuriya ahay, in kafan laygu xidhayo aan dhimanayana waa oga. Shakhsiyadna Kuuriyaanu ahay, qof cuqdad lama yihi, laakiin habrahan qalbadu jaban tahay. Waxaa laygu yidhi naag afreer waqooyi ku hadlaysa baa waxay kusoo qoratay niina daadaxo dhulkaa laga taagay oo 300 oo follow wadata. Way arkaan habruhu inay 300 oo follow wadato, inay gabadhii fideoga laga keenay inaysan ahayn way arkaan. Ogaan baa loo caayaya, Isaaq ahaan baa loogu tuubaracay. Horta meesha aniga Ilaahay baa iga maqnaysiiyey oo maba aan jooginba.
Laakiin waxaan idin leeyahay, qofkii afreer waqooyi ku hadlayaba ma aha inuu Isaaq yahay. Walaal, waqooyi dad badan baa degan, Daarood iyo cid kastaaba way degan tahay. Ogaadeyn baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan, qalbi Madigaan baa degan, Madhibaan baa degan, waxaan ku uri Tumaalaa degan, qolo dhan, xaafado dhan bay reerka Suro la yidhaaha, Dirta la yidhaha ay degan yihiin. Isaaqa inta kale degan baa kaga badan. Ciisaa degan, Jaarsaa degan. Hooyadiin anaa wasa iyo Isaaq habrihii shuubooyinka ee aaladda markaa maanta ka maqnaa, siilka intay saa u kala qabteen ay dallaac bilaash cuneen iskala qabtayow. Caawa haddaba waan soo jeedaa anigu. Falanqada annaga waa u dulqaadanaynaa. Meesha nin iyo naag baa la keenoo qaawan. Gabadhan iyadaa caddaysoo tiri ninkani waa ninkaygii. Bal hadeeg, ninkeedii ma aha, waa nin kale. Naagtii uu wasay ee soo aragtay naagta tan ninka la jooga inaanu ninkeedii ahayn, iyadaa caddayn doonta. Laga bilaabo caawa falanqada anaaba karkarinayaba. Habraha kan sharmuutooyinka ee qalbadu wada jaban tahay ee Isaaq nacaybka ku jirana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan kuri, anigu meeg waa iska daayo, waa ku xanuunsaday, waa igu caawideen sidaa ulahaydeen cod weynaa, qaaxa weynaa. Laga bilaabo hadeer tolo waa laysbabinayaa. Goobaha nafwaaga isugu kaaya keena.
Horta Kuuriyaay, dadkaas sheera u sameynin. Kuuriyaay, dadkaas sheera u sameynin. Hore noo wad.
Kaaya keena goobaha nafwaaga, goobaha nafwaaga.
Qof Waa ku socotay.
Qolalka Iska daaya goobaha nafwaaga, aniga ha layga soo baafiyo. Waryaha, markaa anaga maqana, aniga hadda asxaab baan leeyahay. Hablaha halkaa saaran waa asxaabtayda, ma caayi karo iyagoo maqan. Way ila kaftami karaan xitaa anigoo maqan. Sidee loo caayaa shaksigan? Video baa laga keenay, videogaa dul istaag, falanqee, ha wixii ra'yigaagaa ka dhiiba. Laakiin waa dhilo gabadha tani, waa dhilo. Dhilooyinkaa lasoo tirinaya walaal. Kuwii Daarood baa la keenaya, faraha la laalaabaya, kuwii Hawiyaa la keenaya. Nacallaa hooyadii ku yaala. Annagu markaanu maqannahay inanta yartaa dhulka lagama taagi kara dee. Ha habrihii maanta quluudayay waan soo noqday.
Kuuriyaay, Kuuriyaay, Kuuriyaay.
Maya, waa bes, waa ka dhacay. Fariin baa halkaa faraya.
Intaas 100 qofood iyo ku dara ku fiirsayso, hal qof oo xun 100 qofood ku xusmeey, 100 qofood oo wanaagsan oo ku fiirsaysana ee hal qof oo kumid xun kuusoo qoraayo ku jirin intaas xusmeey.
Maya, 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 comment anuu kama hadlayo.
Qofkaas xun ma ka wado Micnaha mii fahmin, hal qof oo xun oo hoos jooga u
Aniga maanta waa maqnaa soo maaha.
Baraaceen baa la yidhi Kuuriyaay.
jawaabaysaa.
War waa raacay.
Waxaa ku dhahay boqolkan ku daawanayso oo qof ka mid xun kuusoo qoraayo oosan jirin, boqolkan xusmeeyaa ku dhahay. Hal qof oo war xun ku dhahay waxaa ka qiimo badan boqolkan.
Maya, maya, anigu inta Boqolkan joogaba waxaan leeyahay.
Hore noo wad, inay xatee jirto ilowsii qofkii ku caayo.
Maya, aniga layma caayi karo. Aniga qofkay caayaya qof igu soo lugo-ay weeye, waa hurdalaan baa ku dhacaysa. Maya,
Marka waa kan, waa soo qabtay shaqadii robotkii xabadkaa uu soo dejiyey ninka robot fiicis cusbaan oo kusoo qoray istaag ride.
Maxaanu istaagi karaynaa? Waxaanu ka hadalna dadkan taagtaag.
Dadkan taagtaagan waxay u taagtaagan yihiin.
Hold this On this one.
Yaar baa igu dhacday. War waanu yaabana.
Oh shit.
Waardiyaal ah.
Habar muudgal indhahaygii. Alla, maxaa gabadha ku dhacay? Haa, sida caadiga ah, sida tooska ah. Anigu imika waxaan falaqay dadkan taagan, ninkan taagan imika maxaan idhahaa aan dhaqdhaqaaqayn.
Kuuriyaay, midda kale ninka
Sideese noogala dhaadhiciyaa style oo nin haysato dhuqdhuqeen oo susuminen oo ururinen? Ani igama dhaadhacsano Kuuriyo, midda keliya iga dhaadhici lahaa maxay tahay mataqaan?
bii balaasa
Salaamullah inaadeer, inaadeertay wix allaali wixii ijecelay qolka jooga waxaan idin leeyahay salaamullah. Inta colka ilaana waxaan leeyahay cafi misaana.
War waa lagu wada jecel yahay Kuuriya. Horta ada hal qof fiiri, hal qof oo xun seer ha u samaynino.
Ah, waa sax. Ninkaan rabadka haddeer kiiskiisa maxaan ku qaadaa? Wax allaali waxaan ku qaada ma
Ninkaan fiiri, aniga mid midaa aamini waaye style oo nin haysato oo dhuuqdhuuqaynin oo susuminaynin, maxaa waaye?
Dee ninkaan maqaayadaa laga soo kaxeeyey Hadda style ninkaan waa ninkaan darooga ku mudan, ninkaan waa nin yaaban.
Maya, maya, maya.
Salaamullahi inaadeer, I love you so much.
Raskaa gadaal ku jiro, ugu yaraan raskaa kaamira gadaasheeda ku jiro.
Hadda horta idhegeysa, hadalka waa isoo hordhigtay, iiga bax. Adigana hilmaanshiyaa qabtaa ee ka dhex bax. Waxaad samaysaa horta ninkan waad aragtaan guys, Soomaaliyay, qolka inanka shaashada u garaaco, ribostiga u taabta. Okay.
Midda kale Kuuriyaay.
Ninka kan ma dhaqdhaqaaqayo. Hee,
Ani caawa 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 ani ma aqaan, waa taagana naftigeyga. Qofkan taaganaha marka uu imaadaaba la itaagay, dhegeyso.
Hee.
Midda kale ninkan
Hadda ninkan kiiskiisa maxaan ku qaadnaa oo madaxa bis dhaqaajinayo ee style noo keentay?
ninkan Ninkan maanta keli haniyata ninkan loogu yeeraa, ayadaa af u yeelaysay. Dhegeyso, ninkan maanta naloo keenay, maanta keligeeba ninkan la kulantaye, meeqa video bay kasoo duuntay, wayba kusoo boobsiisay intay xareynin miyaa macno?
Ka gal haa, maaga ka hor dhaqaaqa dabagal. Dhegayso, horta ninkaan mid baa inii sheegayaa.
Qof walba horta ra'yigiisu ka hadlaa. Aniga horta wixii ra'yigaygaa baan ka hadlaa, ama qalad ha noqdo ama sax ha noqdo. Aniga fasax haystaa lay dhahaa kowdhe, wixii ra'yigaygaa markaa igala gudboon baan ka hadlaa.
Kuuri ma bixi kartid yaa kuuri mii maqshaa? Sundusna u sheegay shalay muddo saas 3 saacadood gudahooda kusoo galay istaahil. Weliba waxay dhihi doontaa ninteedii tobanaad, ninteedii tobanaad way naga dhaadhicirtaa. Ogow, isdiyaari, dagaalaa dhici doono oo caawa faraha loogu gubto. Saddex maray soo galay ama laba mar. Fiirsada nintii waa tahare tanaa haystaa ay leedahay.
Marka waxaan joognaa Caawa ma habeenkii kafayga la karsan jiray ba miyaan usoo jeednaa? Marka dhulkaynu ka taagnaa. Okay, waa yahay. Ka gal waraadhe. Horta waa aragtaan guys, inaan shaashada u garaaco dasheerta taabta oo repost dhaha qolka. Dadkiinan hoos naga daawanaya waa idiin sheekaynayna, halkaasaan ballaarsannahay. Xitaa qulux qulux nagu dhufan maysaan, waa idinka yaababa. May maqlaysaan? Horta style waad aragtaan. Kaftanka marka laga saaro, Soomaaliyay, ninkaasa inoo keentay. Ninkani ma walaalkeed baa? Thank you inaadeer. Waa maya. Ninkani ma ina adeerkeed baa? Wuxuu yahay miyay inoo sheegtay? Qof baa kamarada u haya. Qofka kamarada u haya waa Rashka. Okay, laba qof oo xiriir ka dhexeeya, waxaa la yidhi jacayl bilaa dhunkashaa waa shaah bilaa sonkora. Ciyaalnimadii baan maqli jiray, jacayl bilaa dhunkashaa waa shaah bilaa sonkora. Laba qof oo isku soo dhowaanaya iyo laba qof oo xiriir ka dhexeeya fiideo wada duubaya, annaga meesha kuma aragno walaal. Annaga meesha waxaan ku aragnaa gabar baqayso islayaan dusha lagaaga handalaabino, feer dusha lagaaga xidhin, gabar fiistaamayso baqaysa baa in adeer meesha ku aragnaa. Istaahil way iswaardiyeynaysaa, way is ilaalinaysaa. Ninka xitaa garabka garabka ugu qaban mayso. Waa hore saa u leefi lahayd, sida camballaftay waa hore u muudsan lahayd. Rashki baa duubaya, uma dhowaan karto. Hadday naaska yara saarto, wuxuu leeyahay wuu ka jaraya, hadhow buu ka jarayaa. Ilaa waatan iyadu isu jabisay tiraa anigu af Soomaali ma aqaano, af Ingiriisina ma aqaano, meesha tanna waa qurbe. Intaana dee wuu ku gumaysanayaa nin bini aadan oo public privateka la joogana waa weji gooniya. Okay, horta waad aragtaa ninkaasi style inoo keentay. Isma dhaqaajinayo, ma dhaqdhaqaaqayo, waa robotka, madaxa bes buu wareejinayaa. Anigu labaan u kala qaadayaa ninkaa in gidaar laga soo kaxeeyey, waayo dhalinyaro badan waxaa jirta stress ku dhuftay oo tahriibay oo homeless oo derbiyadaa fadhiya. In ninkaa fanaanadan holofolofka inta loo soo iibiyey loo geliyey oo la yidhi video nala duubo, ama in maqaayadii wax laga cunayey, chicken wabasta, waa la iska daayey, lacagtii baa la waayey, maqaayadii shuwaarmada qalaylka ah in ninkan laga soo kaxeeyey. Labadaas mid unbay noqonaysaa, because noomay sheegin, fideogana qof baa ka duubaya. Teed labaad mid baan idiin sheegaya Soomaaliyey, adduunkani waa kaarto. Kaartada lasoo degay baa waxay tahay, Rashkow, Soomaali haddaad doonaysaan inay idin dayso oo Soomaali idinka hadho, ilaa maalin walba report kuma jiraysaan. Markaad soo gashaanba waatan laydinku soo cararaye. Sawirada ay style leedahay pagekaaga ka aruuri, ka gur. Sawirada style ay leedahay haddaad doonayso in lagu daayo, dee pagekaaga ka gur. Waa naagtaydii iyo waxaana ha ka hadlin, meelay taagan tahay soo istaagin, iska soo yaro gal. Marbaa marka lagaa reporto aad aragto in report kugu socdaba, ka yara baxa, iska soo ninkaa dhow style garaacaya waa adiga. Ma annagaa markaa ciyaala waxaa noogu sheekeyn kadhaa? Ordee ciyaalada waxaa ugu sheekee, annaga waxaa nooguma sheekeyn karta. Indhaha muudgalahabo inan waxaa doontaba ahow. Waxaan kuu sheegayaa anigu style pagekaaga haddaa sawiradeeda ka gurto iyo pagekaaga hadday ka gurto. Maalin dhawey tolo Soomaaliya waxay nagu tiri intay halkaas soo fadhiisatay, ilmihii iga soo dilma bay tiri. Rashkaa gaalada ku yidhi naagtayda iska soo riday. Rashka pagekiisa soodigii nagala hadlayay ee noo soo dhex fadhiisanayay TikTokiisa, adigoo le waxba naga waa saddex qodob. Intaaba labadiinu waxaa lahaydeen shaqa iskuma lihin. Haddeerna odagaanaa meel ka soo qaadeen sida jawaanka isagoo meel u yaalla. Ma aqaan aniga xashiish iyo odagaan waa la soo qaaday. Nin soo socday, ninkaan lugihiisa kusoo socday, aniga ilama muuqdo. Waa la istaajiyey. Bacdeen marka lasoo qaaday waa la istaajiyey. Saa u taagnoo baa la yidhi. Waa kaa madaxa keliya wareeji, wareeji, madaxa keliya wareejinaya. Amar waxaa lagu siiyey xubnihiisa inaysan meel kala dhaqaaqin, xarakaad kale inuusan samaynin. Bal hadeega istaayiley, bahalkii aan ogaabaa kugu yaalla qalbi. Saasaad ninka u leefi lahayd, daqiiqadaad muudsan lahayd hadduu jacaylkaagi yahay. Ninkani jacaylkaagi ma aha, waa qof aad jawaan isagoo ku jiro soo qaaday baa noo keentay. Soomaaliha ku jeesataa is leedahay. Hadda Soomaali badanoo waxaa jirta caqligaaga raacaysa.
Oo dhahaysa alla Istaahil nin cusub bay keensatay, ninkii rashka ahaa way iska eriday, hayaay hayaay. Dad waa jiraan, laakiin aniga no Kuuriya, aniga rashka un inuu hadhow tolo aa ku dambaynayso ku babinayaan ogahay walaal. Inuu hadhow rashka aa laabta ka gelaysaa ogahay, haddana uu kameramaan yahay. Qalbi odagaan islaameed meesha kasoo lugoysay, dad buu usoo tahriiba baan isiro, dadkii usoo tahriiba buu khasaaruu noqday, wuu ka waashay. Dadkii uu eersaaqada usoo raadiyey, Ilaahay baa ku dhaartee, dad dhan buu usoo tegay ninkaas. Sidii laysugu wada daraami dool iyo daroogo waa taaganaa la noqday, xididadii oo dhan baa istaagay, macalmargiyada madaxa bas buu wareejinayaa. Odagaan madaxa keliya wareejinaya istaagay aan.
Naxsan yahay no.
Waxaa la dhahaa baahana iyo mooha waa oynayaan.
Waa naxsan yahay.
Taagana imaade.
Baahane iyo horta Mooha baan war idinka siinayaa. Horta Mooha guys u duuba, waa ilmo yaroo GB, annagaa ilma adeera. Bal hadeeg filinkan iyo filimaantan iyo aflaantan iyo istaahil iyo hawsheeda nin tabar u haya maaha. Horta Mooha gebigiisuba waa 12 kiilo. Run baan idiin sheegayaa, waa inan yar oo 12 kiilo ah oo GB ah oo shalay Istaahil caayi jiray. Maanta wuxuu Istaahil baan guursanayaa. Shooladan Istaahil haddaanu annagu iidoor dabacayuuna, annaga unbaa ka maqnayn, annagana Mooha.